Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisoo macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Gabadhan waxay leedahay, dikrigan sidoo nolosheedu u bedelay, sidoo farxad ii siiyey, sidee wax aan rajaynayay oo hamiga igu yaalay qalbigayga ku taagnaa sidoo iigu furfuray. Haddaba waxaa ka ogaan doontaa qisada dhexdeeda dikriga muxuu yahay. Dabcan marar dhaaxaada ka hadalnay dikriga iyo fawaaidadiisa. Aniteyda qisadeyda ka sheekeeyey oo gabdho badan qisooyin ila soo wadaageen oo dikriga ku saabsan aan ka sheekeeyey. Alxamdulilah, commentigana waa aragtaan koley dadka noloshooda wax badan wax badan dikriga uu ka bedelay. Subxaan Allah, qof ahlu dikri ah ma hungooba, qof ahlu dikri ah murugta kuma raagto, qof ahlu dikri ah dhibaatada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fahamsiiyaa ama Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fahamsiiyaa sida ugu gudbi lahayd. Ilaahay subxaana watacaala wuu tusiyaa weliba sida ugu gudbi lahayd, ma ahan keliya faaham keliya, wuu tusiyaa meeshaas iyo meeshaas kaga gudub in lagu leeyahay camal. Subxaan Allah waaye. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana fahamsiiyo dikriga. Wallahi anagoo dhan Soomaali haddaan nahay, dikriga haddii aan badino, aan kararino, Ilaahay subxaana watacaala xitaa dalkeena wuu aflixinaa. Ma fahamteen? Marka aan badino mar walbo, dalkana aan u duceyno insha Allah. Almuhim, gabadhan abaay waxay leedahay, waxaan ahay xaas, waxaa lay qabaa 17 sano. 17 sano ma sahlano. 17 sano waxay dhahday waxaan deganahay guri kira ah, guri kira oo weliba ma ahanay dhahday guri kira oo markaas qurux badan, guri oo meelo badan ka jajabsan oo xaalkiisa Ilaahay subxaana watacaala og ayaan deganahay dhahday. Xataa dadka leh, Allah mustacaan, ma awoodaan inay dhistaan, anna kadaalika ma awoodo inaan dhisto. Sidaas darteeda waxaan ka bixiyaa kiro meeshaa ku caruur dhalay. Falxamdulilah, aadaa u dhibsaday dhahday inaan guri kiro aa deganahay. Sida dadkoo kale, sida gabdhahoo kale, in meel yar jiingad Allaha ka dhigo, wax yar inay deganaadaan, ay degan yihiin, ayaga ay leeyihiin. Anigana sidaasaa u jeclahay dhahday guri aan leeyahay inaa u dego. Macal asaf ninkaygana shaqo fiican ma haysto, anigana guri joogtaa iska ahay dhahday. Gabadheeda ugu soo weynna waa iska 16 jir, 15 jir. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, 17 sano waxaan rajeynayay dhahday inaan guri meelaa degannahay madax aan kasoo qaadno oo ilmahan badan kiro aan ku korin karin, oo waqti walbana gurigan lasoo dhigi karo gurigeena waa u baahannahay, oo hadda iyo guri raadi, guryaashii qaali waaye, xaalkeena sidaas waa iska yahay dhahday. Falxamdulilah. Marka waxay dhahday hooyadeedana waa naga fog tahay, meelahaas ay jirtaa, carabahaas ay jirtaa dhowr iyo 20 sano dalkii maba imaaninba. Waxay dhahday, Allahu mustacaan, annagana meeshana iska joognaa bas. Alxamdulilah ay dhahday, xaalkeena sidaas wuxuu iska ahaadaba. Waxay dhahday dabcan walaalahayaa meesha deganay dhahday, waa isku imaaneynaa. Walaalahayga waxay haystaanay dhahday telefoon caadiho oo teleefoonadan caadiga oo la isticmaalo oo touchka ah. Ani laakiin waxaan haystaa ay dhahday telefoonadii hore Nokia ayaan haystaa ay dhahday, yariiska bes, halow keliya ah u haystaa. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, waxaa meelaha ka maqlay dhahday laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim, fadligeeda dikrigan fadligiisa dikriga. Markaas waxaan isdhahay dhahday raadi. Walaalahayga maalintaa kulanay dhahday waxaan dhahay telefoonka isiiya dikrigaas, waxaa rabaa inaan raadi. Markaas ay ugu qoqosleena, waxay dhaheen, "Ee maxaa wax maa rabtaa inaad noqotid? Tabliiq maa rabtaa inaad noqotid? Daaci maa rabtaa inaad noqotid? Inta ka dhac maa rabtaa inaad noqotid?" War heedha, sidaas ma ahan, daaci inaan noqdo keliya ma ahan, dikrigan waxbaa lagu sheegay, waxaas anna ka wardoonayo, waxyaabo badana aa gudahayga ka guuxaye, bal telefoonka ii dhiibo. Mid kamid ah waxay dhahday, bal hoo waayahi, ani ma aqaano waxaa sheegay sidee iyo inaad daaci noqonaysid iyo in kale oo saas ayaa inaad daaci noqonaysid iyo in kale ma sheegi kariye, hoo raadsan meesha ka raadsanaysa, kuley adaa taqaanide. Marka gabadhaydu alxamdulilah waxbay barataay dhahday, sideedu kale ma ahan. Gabadhayda u dhiibay, way ii raadisay. Almuhim waa dhegeystay dhahday, waxaan dhegeystay waxtarkeeda, Allahu mustacaan, sida oo dad badan ay ugu faa'iideen, sida dad badan amuurahooda Ilaahay subxaana watacaala oo ugu saqiray, sida dad badan Ilaahay subxaana watacaala ubad uu ku siiyey, sida dad badan, yani almuhim. Markaas tii dhegeystay dhahday oo gabadheydana ay la dhegeysatay, gabadheeda way igu dhiirigelisay. Hooy, waxay dhahday, maadaama saas ay tahay, maa bilowdid, maa wadid, maa yeeshid? Almuhim, waa bilaabay dhahday. Waa markaan bilaabay dhahday oo gabadhaydan igu dhiirigelisay, muddo oo hal bil markaan wadaay aan waday dhahday, subxaan Allah, farajka wuu bilowday dhahday. Hal bil markaan waday, waxaa dhacday dhahday, gabadheedii iskuulka subaxii ay aadaysay, lacagta yartaa la siinayay, lacagta ma soo wada cunaynay dhahday, wax yaray ka reeban jirtay. Marka meel tartan iyo waxyaabahaasay lacagtii ku bixisay. Markaasaa waxaa la dhahayay gabdhaha asxaabteeda, maxaa meel lacagtaada adig masriifta inta yarta lagu sii, maxaa meeshaas ugu bixisay? Inaadan guuleysanayn maxaa ka ogtahay? Maya, waa guuleysan doonaa insha Allah, gabadheeda saasay leedahay dhahday. Lacagtii meeshii markay ku bixisay dhahday tartankii, alxamdulilah, way soo guuleysatay dhahday gabadheeda. Marka intaysan soo guuleysan waxay dhahday, hooy, haddaa soo guuleysto, telefoon aan kuu gadaa, waxa ugu horeeya aan sameynayo telefoon waaye dhahday inaan kuu gado. Waxay dhahday, alxamdulilah, farajka meeshii oo ka bilowda, gabadheeda waa soo guuleysatay dhahday. Yacni lacag weyn ma kusoo guuleysanin, laakiin alxamdulilah, waxay dhahday way soo guuleysatay gabadheeda. Telefoon qurux badan ay iisoo gaday dhahday, hadiya igaaga dhigtay. Falxamdulilah, telefoonkii markay iisoo gaday dhahday, ehe, ana meeshiyaa ka bilowday. Waxay iisoo dejiyay dabcan ninkayga, maadaama telefoon iyo waxaas wuxuu u arkay dhahday wax xun. Markaas wuxuu dhahay, telefoon maa soo gadatay? Aan wuu qayliy, laakiin waxaan dhahay dhahday, telefoon waa caadi, wax faa'iida ani u rabaa, wax oo xun uma rabin, marka saas darteeda usoo gadanay. Almuhim, wuu aamusay. Sidii aa u waday dhahday, sidii ani maadaama aan arkay dhahday natiijada awal mara marka ugu horeysa bil gudaheeda aan ku arkay dhahday, ma joojinay dhahday. Subxaan Allah. Marka waxay dhahday, waxaa jiro guri oo dhaxal ah oo hooyaday iyo ay leeyihiin dhahday iyo walaalaheeda oo awoohey ugu dhintay dhahday, oo meel doqosh ah oo Ilaahay ogyahay ku yaalo oo dhisneen, xitaa xaalkiisa Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Waxay dhahday, adi ilaa iyo 5 bilood meelahaasaa waday dhahday xowqalada. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Hooyadayaa imaaday dhahday, meeshii kasoo tagtay. Meeshii markay kasoo tagtay, alxamdulilah, dabcan intaasoo sane ka maqneed wadanka, markaan wadankeeda u xiisa qabtaa way usoo xiistay. Markay imaaday waxaa la maadaama aa imaada, walaalaheed waxay dhaheen, maadaama adi hadda maanta aa imaaday oo dalkii aad joogtid, waxaa rabnaa in aan gurigan aan gadno, qof walba wuxuu kusoo aado wixiisa uu qaato. Waayahay, gurigiyaa beec la geliyay. Horta gurigii beec markii la geliyay dhahday, mablaqadii aan filanayni, yacni lacagtaa filanayni iyo lacagtoo gooye kaaf i kala dheeri waaye dhahday. Lacag oo maasha Allah tabaaraka raxmaan u gooyay dhahda gurigii, alxamdulilah. Hooyadeyna maasha Allah tabaaraka raxmaan oo intaas carabahaas waxay u dhex fadhiday intaas anaga darteena dhahday. Fa Allah mustacaan, inta uu kusoo aaday gabdhaheeda iyo caruurteeda ka kala siisay dhahday, maadaama adinka hadda oo mustaqbal iyo caruur hor leh aad tihiinay dhahday, marka adinka aan idin tanaasulay, lacagtan idinkaa idin wasaca, wayna wada siisay dhahday. Gurigii aan deganaa cidda asla ma dhisan karinay dhahday, beecna way u rabeen. Gurigii aan deganaa ku gatay dhahday, kisti yar uu jajabnayn waa iska totoosiyey dhahday, lacag yaroo alxamdulilah oo ii gooyay dhahday iyo inta aan haystay. Waxay dhahday, waxaan kaloo aan ku gatay dhahday lacagtii taxi aan ku gadanay dhahday, taxi aan ku gadanay dhahday. Ninkaygana maadaama haddaa uu shaqaala ahaa, maanta wuxuu wataa taxigiisoo wataa, alxamdulilah. Waxay dhahday, nolosheena Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay, way isfurfurtay dhahday oo ninkayga tagsigiisuu ku shaqeeya. Maanta guri kira kama fikiraaya dhahday, gurigeena annagaa leh, Allahu mustacaan. Waxay dhahday, xaalkeena oo dhan wuxuu noqday mid farxad iyo reynreyn ku sugan uu noqday dhahday. Nolosheena oo dhan waxbay iska bedeshay dhahday. Annaga dhan waxaan nahay dhahday kuwa faraxsan, hadday noqoto gurigooda ayaga leeyihiin, hadday noqoto, Allahu mustacaan, tagsigooda ayaga leho u shaqeeyo. Alxamdulilah, tagsigana wax fiican oo soo saaraya dhahday. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Runtii isma laheenay dhahday farxaddaa maanta ku sugan tahay aa helaysaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sababteeda igu siiyey dhahday xowqalada, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sababteeda uu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, runtii marnaba afkeyga ma rabay dhahday inay faaruqdo.
Dikrigan oo xowqalada ah, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Hay adi maanta waa dhegaysatay qisadan, maxaa samayn doontaa? Talo geedkaaga ma soo qaadan doontaa? Ma bilaabi doontaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim? Wallaahi nolosheena ani Jawaahir aa ahay, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Ma idan dhahay ani hantiyaan leeyahay, laakiin farxad, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay. Maxaa ka qurux badan inaa caafimaad aa haysatid, farxadna aa ku noolaatid, raaxata baalna aa haysatid, maskax degan, sacaada, qanacsanaan inaa haysatid? Maxaa ka qurux badan? Wax ka qurux badan ani inay jirta ma aaminsani. Fa subxaan Allah, qof walbo naga midana waxaan rajaynaa inuu dikriga Ilaahay subxaana watacaala, haddii aysan shalay aysan samaynaynin, maanta inay bilowdo, tusbaxeeda soo qaadato. Haddii aday samayn jirteen, inaad laba jibaarta insha Allah aan rajaynaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Waxaan rajaynaa fiidiyoyada inaa Soomaalida dhan uga gaaro, si Soomaalideenoo dhan ay dikriga Allah subxaana watacaala u qabsadaan, ay isu saamaxaan, dalkeena nabad ay ugu soo saaraan, ubad wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ubadkooda ugu dhigo. Intaan haysanin ubad wanaagsan uu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo insha Allah biidni Illaahi waaxid alaxad. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin daadihinaysay. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo amuurka cakiran ha u saqiro, intaan ubad haysanin ubad baariya ha siiyo, intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin. Inta xanuunsanna Allah subxaana watacaala ha noo caafiyo. Aamiin yaa rabi alcaalamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waxaa idinka codsanaa videogan inaa share garaysaan, asxaabtiina u dirtaan, waxay ayagiina commentiga anoogu reebtaan, like-tin dabcan dhiirgelin waaye, like anoo saartaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.